Bil aan u xiisnay, muddo aan sugaynay.
Aad iyo aad.
Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah.
Allah.
Qur'aanka meel walboo la dhigo barakaa imaanaya. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan.
fiihi
Bismi illaah, alxamdu lilah, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، الحمد لله.
Alxamdu lilah.
Mahad oo dhan waxay u sugnaatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuuna gaarsiiyey Ramadaan.
Alxamdu lilah.
Bil aan u xiisnay, muddo aan sugaynay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Alxamdu lilaah inuu Ilaahayna gaarsiiyey bil uu furayo albaabada jannada oo dhan, bil ay xiran tahay albaabada naarta oo dhan, bil habeen walba ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa naarta uu ka xoreynayo, bil habeen walba Ilaahay uu soo degayo, uu dhahayo: yaa dembi dhaaf i weydiisanaya aan dembigiisa dhaafaa, yaa wax i weydiisanaya aan siiyaa.
Allahu akbar. Allah. Allah.
Bil Ilaahay uu soo dejiyey Qur'aanka, bil uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu amray kheyr walba iyo wanaag walba, bil aan tukanayno salaatu taraawiix, aan maqlayno codka Qur'aanka, bil bisha naxariista, bisha baarinimada waalidka, bisha u gargaaridda masaakiinta, bisha khayr iyo wanaag oo dhan kulansatay, bil uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalmo fadli badan yacni uu ka yeelay Laylatu lqadr khayrun min alfi shahr, bil baraka ah, bil naxariis ah, bil farxad ah, bil yacni uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nolosheena ku qurxinayo, bil aan awoodno inaan shidaal badan aan qaadano, daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala nafsadeyna aan barno, bil aan fursad u haysano inaan galno jannada, bil aan isku bedelno, bil aan u dhowaano Rabbigayna caza wajal, bisha aan geli lahayn jannada, bishaas inuu Ilaahay uuna gaarsiiyey, fursadan uu Ilaahayna gaarsiiyey.
Allahu akbar. Aad iyo aad. Allah. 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 Alxamdu lilah.
Meeqa qof ayaa taqaanaa? Meeqa qof ayaan aqaanaa na dhahayay noo duceey inuu Ilaahayna gaarsiiyey Ramadaan?
Aad iyo aad.
Shalay ayay ahayd Shacbaan iyo Rajab, jeclaan lahaa maalin ka mid ah bishan inay soomaan, laakiin aniga, adiga iyo adiga idaabanaya, Ilaahay wuuna gaarsiiyey. Midka koowaad dheh alxamdu lilah.
Alxamdu lilah.
Alxamdu lilah, Ilaahay u mahad celi.
Alxamdu lilah.
Wallaahi Ilaahay u mahad celi, sujuudu shukr tuko, sababtoo ah saxaabada iyo dadka wanwanaagsan 6 bil ayay Ilaahay weydiisan jireen in la gaarsiiyey Ramadaan.
Alxamdu lilah.
Adigana Ilaahay wuu ku gaarsiiyey. Horta alxamdu lilah, Alxamdu lilah.
Alxamdu lilah. Alxamdu lilah.
Ramadaankan
Aad iyo aad.
markaan Ilaahay subxaana wa tacaala u mahad celino kadib, aan ka faa'iidaysano, sababtoo ah waa fursad, ka faa'iidayso. Waa inaad dadaashaa, u dhowaataa Rabbigaaga. Ramadaanka ma ahan in Ramadaankii hore oo kale isku mid ay noqdaan, may, waa inay ka duwanaataa, ka qurux badnaataa, ka fiicnaataa, nafsadaadana aad sii wanaajisaa, Ilaahay aad u laabataa, istikfaarta aad ku sii dadaashaa.
Aad iyo aad.
Su-aashu waxay tahay, Ramadaanka maxaan ugu talgalnay walaalaheen?
Allahu akbar. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barakeeya Abubakar sida quruxda badan, wanaaga badan aad Ramadaan oo dhan nagu soo koobtay. Waxaan ugu talagalnay dhammaan walaalaheena sida sanad walbaba barnaamij ah waraabin la waraabinayo ruuxda iyo qalbiga, Ilaahay lagu xirmayo, dhagaha lagu raaxeynayo aayadihiisa iyo axaadiista Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, aan ku baranayno cilmi iyo aqoon si aan Ilaahay ugu dhowaano, aan isku xusuusinayno si aan camalka saalixa iyo waddada xaqa toosan aan u raaci lahaynay.
Allahumma salli wa sallam calayh.
Bil xasuusin aan ugu talagalnay. Barnaamijka sanadkan waxaan diiradda ku saari doonaa Qur-aanka Kariimka, anagoo mar walba xalqad walbo ka mid ah.
Barnaamijka Ramadaankan aan kusoo qaadan doono aayad ka mid ah Qur-aanka Kariimka.
Allahu akbar.
Anagoo ka sheekeynayno aayaddaas iyo sida ay tahay, micnaha ay ku fadhiiso, xikmadda aan kala soo dhexbixi karno, waanada aan kala soo dhexbixi karno, sida aan u milicsan karno, sida aan ugu sahay qaadan karno, sida aan aayaddaas ugu dabaqmi lahaynay, aan ugu dhigi lahaynay calaamad iyo shicaar nolosheena oo dhan, sidaan u xifdin lahaynay aayaddaas, sidaan u istaagi lahaynay, si aan ugu tadabburno, aan u fiirfiirsano, aan ugu talgalnay bishan. Waxaan codsan lahaynay waxay tahay aayad walba oo aan soo qaadan doono maalmahan inaad qoratid, isla markaana xifdisid marka koowaad, marka labaadne macaanida aan sheegi doono iyo tilmaamaha aan tilmaami doono in aad wax un ka qoratid ama yacni aad diiwaangelisid, kadibna aad la wadaagtid adiga xitaa i daawanaya, i dhagaysanaya, walaalka qiimaha badan, walaasha qiimaha badan, qalbiga naga jecel, annagana aan jecelnahay, aan isku howlnay si aan barnaamijkan u diyaarino, adigana walaalahaaga kale aada u gaarsiisid si ayaga ay ugu anfacaan, annagana ajarka adiga iyo annaga aan u helno. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwaa naga mid dhigo.
Maalin walba aayad Qur-aanka. Ramadaankan waxa ugu wanaagsan qofka uu samayn kara waa inuu qalbigiisa ku xiro Qur'aanka.
Allahu akbar.
Maadaama Ilaahay uu leeyahay shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Ramadaankan waa bil barakaysan, laakiin baraka muxuu ku yeeshtay? Waa Qur'aanka, maadaama Ilaahay uu soo dejiyey. Waxaa la yidhaahdaa Qur'aanka waxaa soo dejiyey Jibriil, wuxuu noqday malaa'igta midka ugu fadliga badan. Waxaana lagu soo dejiyey nebiga, wuxuu noqday sala Allahu calayhi wasalam ambiyada oo dhan midka ugu fadliga badan, khayru khalqi illaah Muxammada sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa la yidhaahdaa waxaa lagu soo dejiyey ummaddan, waxay noqdeen ummadda ugu khayrka badan.
ummadda ugu fadliga badan,
Kuntum khayra umma, waxaad tihiin ummadda ugu khayrka badan. Waxaa la yidhaahdaa Qur'aankan waxaa la soo dejiyey bisha Ramadaan, waxay noqotay bisha ugu fadliga badan.
bisha ugu fadliga
Waxaana la yidhaahdaa waxaa la soo dejiyey habeenka Laylatulqadriga, innaa anzalnaahu fii laylati alqadr. Habeenkaa waxay noqotay habeenka ugu Fadliga badan.
fadliga badan.
Qofka Qur'aanka xifdiyana, wuxuu dadka barana wuxuu ka mid noqday midka dadka ugu khayrka badan, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah.
dadka bara haddana,
Qur'aanka meel walboo la dhigo barakaa imaanaya, meel walboo la dhigo waxbaa ziyaadaya, meel walboo la dhigo wuxuu noqonayaa waxa ugu fiican, ugu khayrka badan. Adigana waxa ugu fiican Ramadaankan aad samayn kartid waa in qalbigaaga aad ku xirtid Qur'aanka. Qur'aanka wuxuu ku barayaa waa Allah caza wajal. Qur'aanka dhammaanta markaa fiirisid, Qur'aanka dhan Ilaahay ayaa kuu sheekeynaya, Ilaahay ayaaba kula hadlaya caza wajal. Qalbigaaga ku xir. Marka waxaan samaynaynaa maalin walba ka mid ah hal aayadood ayaa macmacaansan doonaa, fiirfiirin doonaa, dul istaagi doonaa, si aan u fahanno micnaha ka dambeeyo, aan ugu tadabburno, sababtoo ah Qur'aankan Ilaahay muusan u soo dejinin si guryaha aan u dhigano sharaxaad, si guryaha uu noogu yaala keliya, si aan u dhunkana keliya. May, Qur'aankan Ilaahay wuxuu leeyahay
liyadabbaruu aayaatih.
Liyadabbaruu aayaatih low anzalna hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashica mutasaddican min khashyati illaah. Qur'aankaas haddii lagu soo dejin lahaa buur, Ilaahay wuxuu leeyahay waxaad arki lahayd buurtaasoo dildilaacaysa khushuuc, sababtoo ah yacni Qur'aanka waa safar cajiib ah. Qur'aanka marna Ilaahay ayaad baranaysaa, marna macmacaanka jannada iyo waxaa loo diyaariyey muttaqiinta, iyo waxaa loo diyaariyey dadka muxsiniinta, iyo waxaa loo diyaariyey dadka wanwanaagsanaad arkaysaa. Marna waad baqaysaa, waad cabsanaysaa, waxaad arkaysaa waxa yacni ka dambeeya Iyo ciqaabta ka dambeeya dadka xumaantii macaasida maanta oo dhan la imaanaya, qofka wuu baqayaa. Marna waxaad arkaysaa qisooyinkii ummadihii hore si aad ugu dayato, tusaale aad uga dhigatid, role model ay kugu noqdaan ambiyada kala duwan oo dhan. Marna sabarka ayaad arkaysaa Nebi Ayuuba dulqaadanaya, marna waxaad arkaysaa Ibraahim calayhi salaatu wassalaam, marna tusaale waxaad ka dhiganaysaa Maryama, marna Aasiya. Dhaqamo xunxunaad arkaysaa, Fircawn iyo wix la mid taha oo dhan waad ka fogaanaysaa. Waa kitaab dhammaystiran, manhaj dhammaystiran, dastuur dhammaystiran, nolol dhammaystiran weeyaan, oo farxad iyo rajo iyo barako iyo ajar iyo taaca iyo cibaada iyo dhinac walbo aad ka arkaysid. Iyo Qur'aanka wuxuu ku barayaa xagga Ilaahay saad u aadi lahayd, Ilaahay suu raali kaaga noqon lahaa, si Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu jeclaan lahaa. Waa nuurun calaa nuur, iftiin la dul saaray iftiin. Qur'aankaas haddaa aqrisidna ajaraad ku helaysaa. Man qara'a xarfan min kitaab Illah xasana, ajar ayuu leeyahay, 10 ajar ayaad leedahay. Hal xaraf alxamdu haddaa aqrisidna intaas ajar ayaad leedahay. Qur'aanka wuu kuu shafeeca qaadayaa maalinta qiyaamo. Maxaa ka wanaagsan Qur'aanka kariimka ah, weyninka badan, sharafta badan, barakada badan?
Jazaaka Allahu khayra. Waxaa inoo balan ah barnaamijkan inaan ka faa'iidaysano insha Allahu tacaala. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawadayaasha qiimaha badan, sida walaalihiin ay ugu taxan yihiin si qalbi ayaan ugu mahad celinaynaa. Abubakar, adigana waa mahadsantahay sida quruxda badan aad noogu faahfaahisay. Waxaa noo balan ah xalqada xiga iyo aayad ka mid ah aayadaha Qur-aanka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.